See leeyahay walaalaha, mala caafimaad qabo? Waa caafimaad qabaa sidaad ujeedaan, waa maasha Allah howshu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa si daradooriya oo directiya. Waxaan uga hadli doonaa sheeko yaroo gaaban oo dhinaca Soomaaliya ah oo ah Hirshabeelle, waa Jowhar inta ka bilaabato ilaa iyo Hiiraan ku keen, oo siyaasadii qalibna ay ka dhacday dhan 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 dhan. Waa warkii ugu dambeeyo tafatirnaa oo maanta inaga soo gaaray dalka Soomaaliya. Jowhar oo doorasho lagu galay, oo doorashadii sidii loo malaynaya aysana noqonin, balse dowladda Soomaaliya, insha Allahu tacaala, khayr Allah siiya, wax kale ma dhihi karne, ay waxay kasoo munaashaqotay ee meesha keentay oo markii horeba hal nin in loogu shubo oo ahay sheekadu, oo loogu shubay ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe, oo ku-xigeenkiisana laga dhigay nin kaleeto oo la yiraahdo, waa iska arki doontiin ama waad aragteen, magaciisi muxuu ahay, haddana Dabageed aa laga dhigay ku-xigeenkiisa. Balse ma umalaynaya inay reer Hiiraan ay ku qanci doonaan insha Allahu tacaala. Waa siyaasad qufulan oo si xun loogu soo qufulay meel xun. Waxaan arkayay sheeka oo weligay tan oo kale ma aragay. Bal waan arki doonaa wixii kasoo baxay insha Allahu tacaala. Intaas wararka ayaan dhexda ugu soo geliyay oo warkii ugu dambeeya oo kasoo baxay Jowhar maanta doorashadii ka dhacday oo ninkii la yirahda Cali Guudlaawe loogu shubay, Dabageedna ku-xigeenkiisa laga dhigay, balse reer Hiiraan ay diidan yihiin. Waa ilaa hadda Hirshabeelle maba jirtay taagan yihiin ayagana. Wixii kasoo baxa taasna waa isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa faaliyaha goosgooska oo halkan kasoo hadlo. Iskaraab soo dhe walaal, wiilow, hadda iskaraab soo dhe, gabar iskaraab soo dhe. Barnaamijka hore noogu kala socodsiiya. Midda kale, waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala inuu wadamaka reer galbeedka uu kusoo badanayo coronaviruskii si saa'ida oo nagu soo badanayo, maadaama aan joogno annaga wadamaka reer galbeedka waddan ka mide aan joogno, coronaviruskii inuu saa'id usoo batay insha Allahu tacaala. Dadka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dhinaca ka marsiiyo. Dadka badi way la wada jiifaan, neefta bixi wayse oo oxygen ba la guroohaya, waa laysku xakaarsan yahay, waa qadar alloo xag rabaaniga kasoo degay. Ma garanaya adduunyada meel loo waday, meel loo kala gelbi doono. Gobolka gobolaa lagu heshiilay ee siyaasadda caalamkuna way kala gedisan tahay oo waxaa la sheegaya waddan Muslim oo halkan ku yaala isla Yurubta ka mid iyo mid kaloo gaal aho intay isdagaaleen, gaalkii laga xoog badiyo, muslimkii uu meeshii qabsaday oo yiri, "Niyo dagaalkii iga jooji, waddankayga daraf dharku siinahay." Waa guul soo hoyataan idin leeyahay. Sarabajaan iyo sarafushaan iyo waxbaa la sheegayay. Waa warkii goosgooskaa idiga imaanaya insha Allahu tacaala. Walaalkiina Laki oo idile, Shidana Laki oo idile ku xirino, wax ku anfacaya kuusoo tegi doonaa insha Allahu tacaala. Maalin maalmaha ka mid eh, maanta haday xumaato beri ayay fiicnaan doontaa. Midda kale, waxaa la sheegayaa waddanka Canada inuu coronaviruski dhibaato fara badan oo maaragtay la kala xiray shaqadii oo guryaha la leeyahay barada guriga joog dadkii la wada yiri. Maraykankana kaba daranba, waxa waaye dadku waa xoog ay wataan oo guryaha jooga iyadoo la yiri, booliisku waa u tabarlayayo, waxa waaye dadkii way iska wada ordayaan. Jarmalkana iskaba daa, kadaalika waxa weeye hawshiisu way fara badatay oo waxa weeye waa kala magaarnaa ah ka dhacday oo dadku way shaqo tagaan, laakiin waa way socotaa. Jarmalkana iskaba daaba, karaatiilka waxa waaye isbitaalada lama tegi karo, kii dhinto gurigiisa ku dhinto ayaa la taagan yahay, wixii laga gaari karana oxygen ayaa la siinaya. Warqaatumada Allah noo suubiyo, meel xunaa la taagaya insha Allahu tacaala. War waa walaalkiin Shidana Laki oo warkii ugu dambeeyo tafatiran halkan shuku idiiga soo siiye. La soco wararka dambe, daawasho wacan oo maaragtay isla caawa aan soo geli doono insha Allahu ilaa beritoole. Waxaa kaloo jiro warar kale sheegayo in doorashadii dalka Soomaaliya la oran jiray ama hadda la oranayo insha Allah, ama se la soo maro la oran jiray, ina doorashadii ay soo dhowdahay insha Allahu tacaala, maalmaha soo socdo inay nagu soo socoto oo aysana wax saasuu ka dhinayn ee bil, 2 bilood, bil iyo bar ay ka dhiman tahay insha Allahu tacaala. Waxa weeye sirbi ciyaalku markii maalinta la daynayo oo maaragtay Soomaaliya khamiista la daya umalaynaya, ciyaalka dugsileyda markii la daynayo waxa waaye sirbida sibdiga hore waa inay usoo qaataan sirbi ushii lagu tumi lahay. Marka waa la isku qurguranoo.
Qoryaa laysku soo jabsano waa dalka Soomaaliyana. Waxa weeye waa doorashadii la geli rabaa. Waxa weeye mucaaradkii Soomaaliya waxay yidhahdeen saan u jeedno meeshaan waxba kama gawsan karno, xilka waxa kusoo noqon doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, magac laga maskiin maana, annagana meeshaan waxba nooma yaaliin. Guddiga doorashada insha Allahu tacaala ha la soo bedelo ayay taagan mucaaradku. Dowladdu hoosena waxay taagan tahay may, lama bedelayo, waa waxaan ku qanacsanahay annaga. Naagjiisu ninkeeda u dhimataa dalkan anagoo toos noogu ruruqaansana, maadaama hadda anaga salka ku rajiimayno doorashadan anaga soo noqonayna insha Allahu tacaala. Halkan mucaarado waxa idin yaalla malahane, Kenya iyo meelahaad ku shirshiraysiin kusoo shira, dee waxba nagama qaadaysaan. Kenyana waxa saarnay cunaqabatayn, insha Allahu tacaala waan ka guulaysanay ayay dowladuna taagan tahay. Waxaa leeyahay dowladay hore u soco, war nin Farmaajo dhaamo umaba hayna anaga waddanka. Runta markiiba la sheegaba, naagjiisaa la yiri ninkeeda kilma dhal yaqaan dalkan adaa 4 sanahay macaanigiisa adaa yaqaano. Warne hore u wadniyo mucaaradna gul allaasi, kii soo baxana waa la shaqayna, kii hadda joogana waa la shaqayna. Kala goosnaa ma jirto Soomaaliya, kalama maarantee. Somaliland oo kale hala deeyo, hala deeyo. Somaliland ka foqnamay oo dowlad madax bannaan oo ismaamushay. Intaasna waa gudara, waa Soomaaliya iyo warjeclayskiisa way iga tahay intaas insha Allahu tacaala. Waxa kaloo wararka kale aan kusoo darayaa oo dee sidii haddeertan email iisoo dhacay oo hadda halkan aan isha dhacaan ku siiyey, waxay sheegayaan gobolka Hiiraan oo doorashadii Jowhar ka dhacday lagu qana oo lagu qanci waayey oo ay taagan yihiin anaga ma ka tirsaninba Hirshabeelle iyo Jowharka la sheegayo. Waxa weeye Hiiraan waa gobol weyn, intaasoo degmaa hoos tagto. Waxa weeye anaga ayaan magac gooniya ku dhawaaqayno insha Allahu tacaala, anaga ayaan isdooranayno. Markii hore ama dulum u hoos tagnay Jowhar ayay hadeertaan emailka halkaa yaalaan isha ku xaday oo maaragtay shaashada iisoo saarmay. Ree Hiiraan hadeertaan waxa weeye go-aankaas bay soo saareen. Insha Allahu tacaala wixii kaloo kasoo baxan insha Allahu tacaala halka kala soco walaal qaali. Wararka kaleeto hadeertaan halka isha ku xaday oo halka aan ka arkayo emailka oo soo tufay waxaa ka mid ah Gedo oo maaragtay xoogaa habeen walbaba dhibaato ay ka dhacayso, dee dowladda Soomaaliyana ayna u hiilinaynin oo yacni cid maaragtay maanta ay dhibaatada halkaa ama Kenyaatiga ama qolo kaloo Soomaaliya ay dhibaato ku samaynaysa dadka reegada u dhashtay, dowladda Soomaaliyana aysana yacaysana kalahayn, aars aarsi qabiilna meesha uu ka socdo. Wararkaasna hadeertaan ay fataq soo yiraahan. Emailkan hadda iisoo dhacayna wuxuu ii sheegayaa isla Jowhar iyo agagaarkeeda iyo adugu Hirshabelle laga maamulo meel oo baadiya ah inaa dad maatay oo masaakiina maalmo dhaweeta aarsi qabiil lagu dilay, dad masaakiina oo rayada oo dumar iyo caruur ah. Hadda ka horna waad ogtihiin oo culuma halkaas lagu laayay. Warkii ugu dambeeyo hadda iisoo dhacay insha Allahu tacaala, Islaam war kala joojiya iska soo daba dhacay. Bismillah, kheyr maba sheegaan, dhib leeba sheegaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warqad kale bud soo tiri hadeertaan. Waxaa la sheegayaa Etoobiya dagaalkii Tigreega iyo Amxaaradii iyo kala kajabnaha, anugu kalama aqaane, inuu qaraarkii uu xumaay uu marayo madaxweynaha Etoobiya oo weydiistay gargaar bili-aadanimo oo ciidan ah oo 300 oo nin ah inuu weydiistay dowladda Soomaaliya oo yiri please Farmaajo igu tabaruc Soomaalida sooma noqoto qabte 300 oo nin oo nimankaan kusii dayay way iisoo qaqabanaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kheyr Allah siiya wuxuu yidhi mahayo anigu wiilal iga dhintaniyo, balse waxaan nimanka waa idin wada hadalsiinaya, waxaan gogolaan idii fidinayaaye. Wuu wacay nimankii, wuxuu ku yiri way raalli bay noqdeeno. Madaxweynaha ke Etoobiya marka asigaa kiiska waal wado, wixii kasoo baxana waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Eritreana madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Etoobiya wuxuu weydiistay ciidamo gaar ah oo sida Soomaaliya uu u weydiistay, balse wuu u ogolaaday. Halkaa intaas oo hadeertana ka arkay insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya warara soo baxana waxa weeye halkaa kala socda walaal. De waa kaasaayo. Waxaan kaa codsanaya please, please, adoo raalli ah inaad yani barnaamijkan sii.